Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta taariikhdu waa 24-ta bisha saddexaad 2026. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, dagaaladii Iiraan iyo Mareykanka ee Israa'iil u dhexeeyey. Iiraan ayaa magacowday magacow samaysa Maxamed Baqari ay u magacow inuu noqdo xogayaha cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo bedelay Cali Larijani. Gantaalada Iiraan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhowr magaalo oo ku yaala Tel Aviv, iyadoo sababay burbur dhimasho weyn, burbur dhismo weyn, ugu yaraan afar qof oo dhaawacmay iyo afar kaloo dhimatay. Madaxweynaha Mareykanka, United States, Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu wadaxaajood lala wado Iiraan si loo go-aamiyo haddii heshiis ballaaran la gaari karo, isagoo sheegay in markani Iiraan ay dhab ka tahay, waxay rabaan inay xalliyaan, waxay rabaan nabad. Tehraan ayaa diiday inay wadaxaajood la wado Mareykanka, iyadoo afhayeenka baarlamaanka Iiraan uu sheegay sheegashooyinkaasi yihiin warar been abuura oo fake news uu yahay, in loo adeegayo, in loo adeegsanayo in lagu maamulo suuqyada maaliyadda iyo shidaalka sidii qiimaha hoos ugu dhaco. Inkastoo hadallada Trump ee haddana US Central Command ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay si xoogan u weerarayaan bartilmaameedyo ku yaala Iiraan, halka gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaa lahayn ee Iiraan lagu sameeyo ay sii wadi doonaan weerarada bartilmaameedyadaasi. Dalalka sidaas oo kale ay ku jiraan dalalka ay ku jiraan Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Kuwait ayaa iyagana weeraro la kulmay. Qiiq ayaa ka kacay kadib markii Iiraan ay gantaalo ku beegsatay xarunta ugu weyn ee ciidamada badda Mareykanka magaalada Baxrayn. Jawaabta weerarada Mareykanka, Israa'iil ayaa sheegay Anadolu Agency waxay sheegtay xiisadda ayaa sii fidaysa gacanka, sababtana iyadoo gantaalo lagu beegsaday xarumo Mareykanka la xiriirinayo. Dalal badan ayaana soo sheegaya in gantaalo la joojiyey kadib markii Israa'iil ay weerartay Iiraan iyo Israa'iil ay Iiraan weerartay. Tehraanna waxay jawaabtay, sida ay sheegtay Anadolu. Baxrayn, gantaalo ayaa lagu beegsaday xarun adeega la xiriirta ciidamada badda Mareykanka ay kuleen, sida ay sheegay National Contact Center. Intaa ku daray in faahfaahin dheeraada ayna bixinin. Dadka deegaanka oo lagu booriyey inay raacaan tilmaamaha rasmiga ah. Qiiq ayaa la arkayay aagga Jufayr oo hoy u ah saldhigga badeed Mareykanka ah. Wakaaladda wararka Fars News Agency, Iiraan ayaa sheegtay in afar saldhig oo muhiim ah oo Mareykanku leeyahay gobolka lagu weeraray gantaalo xoog leh oo ay fuliyeen Revolution Guardka ciidamada Iiraan, kuwaasoo lagu beegsaday xarumo ku yaala Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo United Imaaraat Carab. Qatar, wasaaradda difaaca Baxrayn ayaa xaqiijiyey in askar ka tirsan ciidamada United Imaaraat Carab ay ku dhintay weerar ka dhacay gobolka, kuwaasi oo Baxrayn ku eedeysay dowladda Iiraan. Weerarada gantaalada iyo diyaaradaha daroonka lahayn ayaa bilaabatay 28-dii Febraayo, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray askar Baxrayn ah oo dagaalkii markaas bilowday ilaa hadda wuxuu saameyn badan u reebay. Baxrayn ayaa horay u sheegtay in weeraro Iiraan ku beegsadeen dhul dalkaasi, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen qaar ka mid a dhismayaasha, iyadoo marar badan waxaa hawada lagu weeraray difaaca cirka gantaalo daroon ka hortagay. Dhinaca kale, xiisada gobolka sii weynaaneysa tan iyo markii dagaalka u dhexeeya qarxay Iiraan iyo taageerayaasheeda dhanka kale, taasoo sababay dalal badan oo gacanka ku yaal inay sheegtaan inay la kulmaan weeraro gantaalo iyo daroon ah labadaba ay la kulmaan. Qatar Energy, in weeraro gantaalaha lagu qaaday xarunta Ras Laffan Industry City ay sababeen burbur aada u weyn. Shirkaddu waxay sheegtay in weerarkii ka dhacay horaantii bishaani uu sababay khasaaro. Waxay sidoo kale sheegtay in la shaaciyey in hakad qasab ah ku saabsan heshiisyo LNG Ay la leeyihiin Italy, Belgium, South Korea iyo China ay joojiyeen. Shirkaddu waxay weli qiimeyneysaa saameynta buuxda ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey ku yeesheen howlaheeda. Waxaa kaloo la xaqiijiyey khasaaraha iyo muddada qaadan karto dayactirka xarumaha waxyeeladu soo gaartay. Weeraro gantaalaha oo lagu qaaday xarunta waxsoo Ras Laffan 18-kii ilaa 19-kii Maarso ayaa sababay burbur ballaaran. Laba unug oo LNG lagu farsameeyo iyo hal unug oo gaaska oo jilcan ah, gaaska loo bedelo shidaal dareeraha ah, ayaa ku waxyeeloobay Ras Laffan. United Emirates, wasaaradda difaaca sheegtay iyadana difaaca cirka joojiyey gantaalo cirka Iiraan ka timid, gantaalo ka imaaday dhanka Iiraan, laakiin ay gantaalada ka hortaga gantaalada ay hawada ku burburiyeen Abu Dhabi. Kuwa qaarna way gudbeen oo waxay ku dhaceen Abu Dhabi oo sababay khasaaro hantiyadeed, dhimashada hal qof asal ahaan Aasiya ah ku dhintay. Dalalka Aasiya ah sidoo kale ku dhawaaqay xiritaanku meel gaar ah qaybo ka mid a hawada sare ee cirka si loo hortago khataraha sii kordhaya. Bakistan waxay diyaar u tahay inay martigeliso wadahadal Maraykanka iyo Iiraan karta. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegtay in dalka uu diyaar u yahay inuu martigeliyo wadahadallo u dhexeeya United States iyo Iiraan, xilli Trump uu doonayo Washington iyo Tehran ay wada xaajood. Iiraan ayaa si cad u diiday inay jirto wax wadahadallo ah oo la leeyihiin Maraykanka, taasoo ka hor imaaneysa hadalka Donald Trump. Laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa Israa'iil ayaa sheegay in Bakistan, Egypt iyo Turkey inay adeegayeen sidii fariin bixiyaal u dhexeeya Washington iyo Tehran. Qaar ka mid a xaqiiqooyinka la xaqiijiyey: taliyaha ciidamada Bakistan ayaa la hadlay Donald Trump Axadii. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shariif ayaa isna maalintii xigtay la hadlay madaxweyne Iiraan Pezeshkian. Intaasi waxaa raacay wasiirka arrimaha dibadda ayaa sameeyey wicitaano gooni gooni ah oo la yeeshay dhiggiisa Iiraan iyo Turkiga. Waxay isku dayayaan in xaaladda la dejiyo Turkiga iyo Egypti iyo Pakistan oo wada hadallada lagu qabto dalka Bakistan. Welise wax warara oo rasmiya ma jiraan oo weli arrintaasi bannaanka imaaday. Wixii wararee kusoo kordha wararkii Bariga Dhexe, wararkeena dambe in kula socodsiin doonaa. Share garay fidanolagari, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.